Gobolka Baay Xabashidu ay soo gasho qabsatay. Anigu waxaan ku dhawaaqay, maadaama afhayeenkii dowladda aan ahaa, in Xabashii halkaa qabsatay, magaalada Xamarna ay u jirto 240 kilomitr. Waad og tahay oo saddexdii jabhadood oo dalka soo galay, mid waxaa lagu asaasay Etoobiya oo dal cadow ah, midna waxaa lagu asaasay Talyaaniga oo dalkii dalka gumaysan jiray ah, iyo dowladda Ingiriiska. Waxaa kaloo xeer ahaa oo xeer qoran ahaa qofka haddii loo magacaabo golaha wasiirada oo xildhibaan yahay inuu ka baxo, waayo mucaarad bay isu, yani waxaa mucaarad isku noqonaya dantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 5-tii Oktoobar 2024, waxa aanu sii wadanaynaa taxanaheenii xogtii shirkii Carta ee dowladnimada dib loogu soo yegleelay iyo dib heshiisiintii ummadda Soomaaliyeed. Waxa aanu u gelaynaa qaybtii labaad wareysiga aan la yeelanay Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo xildhibaan soo ahaan jiray, kana mid ahaa dadkii ka qayb galay shirkii Carta ka qayb galay, dowladdii ka dhalatay meeshaasna wasiir ka soo noqday. Waxaanu aan rabi lahayn bal Cartaa tagteen, waqti aada u xun ayaa lasoo maray 10 sano ka horreysay oo dhib badnayd oo dadkii ay ebers ka dhigeen, siyaasaddii lagu kala tegey, dadkii baa laisku soo ceshay, bilooyin baad meesha fadhideen, dowlad baa ka dhalatay. Dowladdii u horreysay intii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay burburtay, dalka baa kusoo noqoteen. Maxaa caqabadaha idinka hor yimid? Maxaa idiin qabsoomay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, doctore. Horta sidaan markii horeba u sheegay, Carta wuxuu ahaa markii adna aada u sheegtay markii ugu horreysay oo 10 sano ka bacdi dadka Soomaaliyeed isku soo laabteen. Halkaas marka calan baa u taagan oo waa shirkii ugu horreeyey oo arrintaas sameeya. Sababahay ku dhacdana waxay ahayd shir Soomaaliyeed buu ahaa, aan cid kale shaqo ku lahayn. Dowladda Jabuuti oo Soomaaliya iyo annaga oo Soomaaliyaho dadkii dowladda ka burburtay ah ayaa iska kaashaday muxuu ahaa shaqadaas. Haddaan dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle jirinna ma jirin shirkaasi. Waxyaalaha aan ka mamnuucnay waxay ahayd cid kale inay soo farageliso. Waxaa halkaa ka caddaatay Soomaalida hadday keligeed tahay waa tashan kartaa, laakiin haddii kor laga joogo oo loo talinayo ma tashan karto, sida hadda wax yihiin iyo sida 10-kii sano ka horreysay. Intaasoo shir baa la qabtay, ilaa 15, 18 baa la yidhahdaa shir wey ajnabi qabtay. Qodobka koowaad oo ay hormoodka Carta ku tahay waa kaas litaariikh. Qodobka labaad waxa weeye dowlad Soomaaliyeed baa ka dhalatay, Xamar bay timid, caasimadda bay timid. Dalka intiisa kalena waa u gacan haadisay ama waa tagtay. Labadaa qodob waa laba qodob oo waaweyn. Waxaa soo haray maxaa idinka hor yimid? Intaanan taa aadin, dhismihii dowladnimada, hay-adihii ugu waaweynaa, ama ha noqoto kuwa dastuuriga ahaa oo gole wasiiro, madaxweyne, haddii Alla ku run yahay wasaarado, ama ha noqoto barlamaankii oo sharci dejin ah, ama ha noqoto maxkamadihii oo cadaaladda ah, na waa la dhisay. Hay-adihii dhaqaalaha, bangi dhexaan samaynay. Nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaa oo aqoon-yahan ah oo Doctor Culus la yihahdaa, Culusow la yihahdaa, madax looga dhigay. Iyadana waxbaa laga taabtay. Waxaanu nimid dal dadkiisii dhabarka isu jeediyeen oo islaayeen oo weli dhiiggii ka da'ahayo, oo haddana ajnabi inta soo dhex galay uu wax badan qasay. Wax resource ama hanti ah oo aan naftayada ahayn iyo shaararkii surweelada aan qabnana ma haynin. Cid gacan nagu siisay ma leh, dowladda lacag nama siinin, annagu ma cid ma tuugsan ama ma aadin. Waana la fiirsanayaa bal kuwii aan aragno maanta waxay sameeyaan iyagoo keligooda oo aan waxba lagu tarin, oo IMF iyo World Bank iyo Dowladihii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa iyo kuwii batroolka lahaa iyo midna aysan la jirin, bal aragna waxay sameeyaan intii tabartaya. Marka waxaasoo dhan waa ogeen oo culaysna haystay ahaayeen. Intaana lakuma dhaafin dowlado daris ah oo dhaqankoodu yahay Soomaaliya inaysan jirin oo haddeer weli nagu dhegan na aad iyo aad bay noo qaseen, iyagoo isticmaalaya dad Soomaaliya iyo ciidamadoodii labadaba, iyo maadaama adduunka oo dhan safiirra u joogaan, dacaayad badan oo ay naga fidinayaan oo adduunka u sheegayaan oo ay leeyihiin. Marka
Maxay idinku tilmaameen, mataqaanaa?
Yani
Xagga markaad tiraahdo dacaayadda caalamiga aad sheegayso, maxaa ka mid ah?
may dowladda Etoobiya oo kale, Meles Zenawi wuxuu adduunka mariyey inaanu nahay argagixiso nahay ama argagixisada la jiro, soo maha? Waxayna ka tarjumaysay Etoobiya dowladda Soomaaliya markay burburtay shirkii ugu horreeyay OAU da, markaa OAU baa la dhihi jiray. Etoobiya waxay codsatay in Soomaaliya iyada loo xilsaaro, mandated country baa loo bixiyo. Marka dowladda iyagu sharciga u leh Soomaaliya inay maamusho bay ahayd. Tii bay ku maftay. Waa yani waxay ku noqotay dhibaato weyn in dad Soomaaliya intay isu yimaadeen si madax bannaan u tashadeen oo dowladdu dhistaan. Marka culayska ugu weyn halkaasuu nooga imanaya dowladaha dariska iyo kuwa kale oo adduunyada oo dowladaha waaweyn ah. Gudaha marka kow, niman qoryo haysta oo intooda badan ka soo duulay dibadda. Waad og tahay oo saddexdii jabhadood oo dalka soo galay, mid waxaa lagu asaasay Etoobiya oo dal cadow ah, midna waxaa lagu asaasay Talyaaniga oo dalkii dalka gumaysan jiray ah, oo weliba waxyaalo badan oo cudur badan qabay, hantiyo uu lahaa dowladdii kacaanka ahayd hantiday, bangiyadoodii, beerahoodii, dalka iyagaa iska haystay markii kacaanku yimid, dowladda militariga ahayd timid. Iyo dowladda Ingiriiska oo iyaduna wax badan oo badan oo badan Soomaali u qabtay oo qaybisay markii la diiday inay iyadu 10kii sano oo wasaayada ahayd leega ay diido, tiri Talyaanigaan rabnaa. Marka saddexdaa dowladooda cadowga baa laga soo asaasay. Dad Soomaaliyeed oo dibadda jiray oo diaspora sidoo kale hadda ahaa ama ganacsato waaweyn ahaa oo gacan siiyana ma jirin. Dadkaas baa haystay dalka 10 sano oo xaggii xaggaba u diiday oo dadkeena kala irdheeyey oo inay islaayaan sabab u noqday. Meeshay inta kusoo hataa hadday Etoobiya kusoo tashan lahaayeen oo inta dalka yimaadaan iyagoo wada socda oo dowlad u dhisan tahay yimaadaan, waxbay ahaan lahayd. Marka ummadda Soomaaliya oo liidata oo dagaagtay oo qaxday oo dhimatay oo dhacantay oo dhaawacantay baan u nimi. Dhulka la wada jiifo, dowlad baan nahay baan niri. Laba hotel baan degnay, wax kale ma haysan: hoteelkaa Saxafi iyo hotel la yidhaahdo Ramadaan iyo mid kaloo mar dambe aan guuray oo la yidhaahdo muxuu ahaa, Shamo. Okay, waxaana laga rabaa wixii dowlad laga rabay oo dhan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Intaasoo culaysana waan haystaa oo dadka iyagii jabhadihii sidii bay ugu kala xiran yihiin ajnabigii soo diray oo uga amar qaata, qoryayna haystaan, qabiilana waa leeyahay, soo ma garan, iyo dad raacsan. Kuwaasna culayska labaada ugu weyn buu ahaa.
Ma wax isku dhac ahoo dhex maray dowladda iyo dadkii hubka haystay ma jireen?
Waa kuu soo wadaa. Dowladda marna ma aysan rabin, waayo maba ka soo qeylin shirkii aan ugu yeeray oo ahayd in qolo walba qabiilkeeda inta soo raacdo timaado, ma aysan iman. In yar baa ka yimid, waa kuu sheegay, waxaa ka yimid dhowr, saddex qof baa ka yimid, raggii kale ma aysan iman. Markaan kuu tilmaamana, Maxamed Dheere Allah u naxariisto iyo ninkii la oran jiray Shaati Guduud iyo Xaabsada Allah u naxariisto baa yimid, raggii kale lama iman. Meeshooday barkadeen. Marka arrintaas annagu mushaharna ma aanan qaadanayn, xataa guryo gaaro aanu deganayn ma jirin. Madaxweynuhu guri halkan ku yaalo, hadda agtaada ku yaalo, iska muxuu ahaa bilo ah oo hal dabaqa baa madaxtooye noo ahayd. Madaxtooyada waana laka haystay, waana loo diiday.
Oo loogu deeqay.
Oo loogu deeqay oo korontadii biyaana laga bixiyo. Ma maqlaysaa?
Waxaanu samaynay rakarooni, waxaanu ilaalinay marka hore in la isku dhaco. Isku dhacyo yaryar oo Xamar ka dhacay waa jireen oo aanan daraf ka ahayn, aanu ka shaqaynay weliba inaanu joojino.
Ma ku talagal bay ahaayeen mise waa iska dhaceen?
Joojino. Kuwa accident bay ahaayeen. Maalan hadda Furdadoo kale dagaal ka dhacay accident buu ahaa. Wuxuu ahaa accident, maxaan ugu dhihi jiraa afkeena? Shil buu ahaa.
Shil buu ahaa.
Ay. Waxaanu xiriir la samaynay gobollada. Shan ninoo anigu aan ku jiro waxaan la hadalnay Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariista, khaasatan markii Cali Khaliif.
Ma teleefon baad kula hadasheen mise waa u tagteen?
Telefoon. Telefoon baan kula hadalnay, anaa wacay. Waxaanu kala ahayn aniga, Siciid Cismaan, Siciid Islaan Cismaan, nin safiiroo la oran jiray Doctor Maxamed Xuseen Alkadahab, haddii Alla kuu run yahayey Cabdishare Warsame. Shan nin baan ahay.
Waxaad joogtaan?
Xamar baan joognaa.
Xamar baad joogtaan.
Wasiirro iyo xildhibaanaan ahayn iyo wasiir ku-xigeenno iyo safiiro.
Waana bishee bay ku aadantay?
Ali Cabdiraxmaan Xirsi baa nugu jiro wasiiraha, isaguna inuu nool yahay in kale, inuu dhintaan malaynaya.
Bisheebay
Allahu naxariisto.
Ma wuu nool yahay.
Waa nool yahay soo ma?
Kanaduu joogaa.
Inuu jooga, haa. Marka Cabdullaahi waxaa ku kacsanaa buuq oo waqtigii baa ka dhammaaday. Ninkii guddoomiyaha maxkamadda waa tuu yiri waa kaa dhammaaday. Waxaanu maya weli intuusan ka dhammaan baan la xiriir, maadaama madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu is qabteen Cali Khaliif, inaanu isaga uu muxuu ahaa ra'iisul wasaare u noqdo. Madaxweynahana waa la hadalay. Marka waxaan filaynay haddii uu isagu noqdo min Boosaaso ilaa meesha la yidhaahdo at least ugu yaraan Libooyo in muxuu ahaa dowlad Soomaaliyeed ka dhalan karto oo dhulkii koonfurta ah.
Ma idinkaas xil qaadan mise waa ladiin diray?
Maya, annagaa isxilqaanay. Cabdullaahi, Allahu naxariisto, waa naga aqbalay inuu wada hadal, inuu la hadlo Cabdiqaasim. Dabeedna waa wada hadal siinay. Markaan wada hadal siinay wuxuu yidhi laba guddi arrinta aan u saaro oo ku soo wada hadla Dubay. Halkaa intaan la gaarin, wasiirka arrimaha wasiir dowlihii arrimaha dibadda Etoobiya oo la oran jiray Doctor Tekeda Alemu oo Amxaara waa diyaarad soo qaatay, Garowe yimid, waa diiday, waa ka diiday arrintaas.
Cabdullaahi nin loo talin kara ma aha.
Pressure baa haystay markaas, culays badan baa haystay, culays badan baa haystay. Wuxuu kaga yeelay shir dib u heshiisiina oo dowladdu ay xubin ka tahay oo aad siman tihiin baan qabanaynaa oo Addis Ababa ku qabanayna oo deg dega.
Saxaafaddu warkaas u sheegay mise waa war hoosoo la hela?
Maya, war hoosoo la helay wey. Dabadeedna wuxuu u yeeray nimankii qoryaha lahaa oo dhan buu shir ugu yeeray oo Xamar ka tegey oo gobollada ka tegey, oo halkaasaa lagu go'aamiyey in dowladdaana aysan dhaqaaqin ee shir dib u heshiisiin hor leh, kii hore xalaal buu ahaaye, mid Etoobiya ay iyadu madax ka tahay in la qabto. Waxaanuna ka go'aaminaynaa IGAD oo bisha February soo socota aanu ku shiri doono Kharduum, magaalada Kharduum. Okay, halkan raggii shirkaas tegey culays baa naga qabsaday, waayo dee shir bay ku ballansan yihiin, nooma aysan ogolaan in wada hadal lala galo. Marar la isku sigtay.
Cabdullaahi maxaad u jeediseen? Maxaad ku tirahdeen?
Maya, khalaas, wuxuu yidhi annagu shirkaasaan ictiraafsannahay oo tegaynaa.
Shirka ma
Qoladii halkan joogtayna sidoo kale oo tagtay shirkaas waxay yidhahaan annagu shirkaasaan ictiraafsannahay, wada hadal idinla geli mayno.
Laakiin idinka waxaad la hadasheen shirka intaan la aadin baad la hadasheen, soo ma?
Ha, shirka hor baan la hadal.
Maxaad
Mayda shirku wuxuuba ku dhashay la hadalkii aan Cabdullaahi la hadalay oo isna uu ilaa xad ogolaaday muxuu ahaay to wada hadalkii.
idinka la hadasheen Wadahadalkii inuu la galo dowladdii dhisantay.
Dowladdii dhisnayd la galo. Muxuu ahaa
Wax ballanqaadood u samayseen miyaa jireen?
arrintaa marka? Maya, ballanqaad waxaa jiray in ra'iisul wasaaraha booskiisii uu galo inta dowladdaana dhisan tahay, dabeedna markii dowladda waqtigeedii dhammaado uu madaxweynihiisa u tartamo. Ile Xasan muxuu ahaa Cabdiqaasim oo lasoo doortay waa madaxweynaha soo maaha, Ra-iisul wasaarihii madaxweynuhu way isfahmi waayeen inuu halkaa galo, booska inuu buuxiyo. Markaasna dee dowladdu ay ka socoto min Boosaaso ilaa intaan kuu sheegayay, soo maaha, ilaa koonfurta, dhulka koonfurta oo dhan. Oo dee boodo fiican bay ahaan lahayd. Ma hirgelin, waxayna u hirgeli weyday faragelinta dowladda Etoobiya. Xamar dhibtii naga haysatay, madaxtooyada ma tegi karin, halkaan dhinacaan uma bixi karin. Waxaa keliya aan ku guuleysanay Cali Mahdi oo aan wada hadalay oo ogolaaday, Maxamed Qanyare oo ogolaaday, oo weliba wasiirka muxuu noqday, muxuu ahaa, caafimaadka dowladda ka mid noqday. Cali Mahdi markuu ogolaadana, madaxweynuhu wuxuu i xil saaray in aan u qabanno shir aanu ku siinayno shahaado odaynimo iyo oday nabadeed. Tan labaad, Xamar oo kala xiran oo inkastoo markaas khadkii cagaaraa uu iska damay oo laakiin effectively uusan shaqaynaynin, muxuu ahaa, laisdhexgelin, ayaan waxaan ku guuleysanay in si fiican laysu dhex galo oo dukaamo dhinacyada laga kala furto oo maqaayado la furto oo la wada shaaho oo la wada masalan hadda jidkan ka bilowda, muxuu ahaa, Maka Mukarama oo ku-aadka Trebiano laga bilaabo ilaa madaxtooyada, ciid baa buuxisay, laamiga looma jeedin, lama mari karin. Garata. Waxaa u sokeeyey baan u malaynayaa hoteelka Ambassador keliyaa la tegi jiray dhinacaan, xagga kalena saasay ahayd oo dhinaca kaleeto lama tegi jirin, Weheliye iyo halkan lama soo dhaafi jirin, baabuurna warkiiba iska daa. Okay, halkaas baarlamaanku maalin walba waa shiri jiray, golaha wasiiradu waa shiri jireen. Waxaa kaloo xeer ahaa oo xeer qoran ahaa qofka haddii loo magacaabo golaha wasiirada oo uu xildhibaan yahay inuu ka baxo, waayo mucaarad bay isu, yani waxaa mucaarad isku noqonaya dantii.
Imisa sidaas uga baxday?
Dad badan, anaa ka mid ahaa, anuu xildhibaan baan.
Tira ahaan ma sheegi kartaa intay ahaayeen?
Tira ahaan may, hadda ma xasuusto, waa inaan dib loogu noqdo wey. Laakiin rag badan oo golaha wasiirada ahaa oo wasiir laga dhigay kulli waa ka baxeen.
Golihiina tiradiisa ma xasuusataa?
Ya?
Golihiina tiradiisa.
25 baan nahay.
25.
Ra'iisul wasaaraha, haa, 25 baan nahay.
25 wasiire ah, ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaashana imisay ahaayeen haddaad isku dardarto cabinet?
40-meeyaan nahay.
40.
Ay, 40-meeyaan nahay. Wasaarado dabcan shaqaynaya ma jirin, laakiin nin walba gurigiisa ku shaqaynayay. Aniga guri madaxweynaha ku dhegan baan deganaa, kaasaan xafiis ka dhigtay, inkastoo markii dambe wasaaraddii aan ballaariyey oo soo celiyey telefishinkii, waxaan soo celiyey Raadiyo Muqdisho. Dabcan Raadiyo Muqdisho waana laka haystay. Madbacaddii qarankana, madbacad private ahoo kasoo horjeeda telefishinka ayaan kireystay. Waxaan kaloo soo nooleeyey Waa Beri, madbacaddii iyo telefishinkii iyo raadiyihii.
Journaal baad soo saarteen?
Iyo journaal Dalka la yidhaahdo, hadda weli soo baxa. Annagaa bilownay, wasaaradda waxaa bilowday warfaafinta. Ilaah waadan beerka u dhiman, wasaaradaha kalena intii tabartooda waa la qabtay.
Raadiyo Muqdisho oo idaacadda ay soo gelayso baa idiin suuragalay inaad dib u abaabishaan?
Ha, oo laakiin aan ku oolin Raadiyo Muqdisho. Raadiyo Muqdisho markaas qolaa haysata oo gaar weeye, ma tagno halkaas, areas maba tegi karaba, soo ma halkaasay martay. Waxaanu laba arrimoodba iska dhowr. Kow, in dalka dhexdiisa dagaal soo noqdo, khaasatan Xamar iyo gobolladaba. Labo, ciidamada ajnabiga ah oo markaa dalka aan joogin, hal meel bay ka joogeen, gobolka Baay iyo Bakool bay joogeen ciidamada Etoobiya, inaysan ku nagaan dalka, dadkana isku dirin. In fact way isku direen, RRA bay isku direen, laakiin markii dambeete musaalaxa anagu aan samaynay iyo dadaal aan samaynay waa la heshiiyey. Waa markay leeyihiin labada dhinac meeqaa ka dhimatay, iska daa hal dhinac RRA keliya, iska daaya labada dhinac. Waa laba dhinac oo isla socday oo haabsadoo dhinaca iyo gruub kale oo dhinaca. Waxaanu go'aansanay marka shirka kan Etoobiya khasbayso.
Intaan shirka u tegin, xagga arrimaha dibadda maxaa idinkaga suuragalay?
Arrimaha dibadda, horta Allah u naxariistay Buubaaba wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Problem weyn baana ka jiray.
Marmar waxaa jirta markii hadda maalan gobolka Baay Xabashidu ay soo gasho qabsatay, anigu waxaan ku dhawaaqay, maadaama afhayeenkii dowladda aan ahaa, in Xabashii halkaa qabsatay, magaalada Xamarna ay u jirto 240 kilomitr. Rag golaha wasiirada ku jiraana xiriir fiican bay lalahaayeen Xabashida, laakiin mar walba waa isku dhici jir. Waxaan maraynayaa waraysiga hore inaan kuu sheegay, markaan rabo inaan ka hadlo maalan gobollo dalka ka mid ah, Burcoo kaleoo dagaal ka dhacay, beela ku dagaalameen baan ka hadlay. Wasiiradii ka soo jeeda halkaas oo ay qabsadeen waxay yidhahdeen kama hadli kartid. Laakiin de nidaamku siduu yahay, wasiiraan nahay mogta. Wasiirka warfaafinta waxaan u ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya o dhan. Haddaa wasiirka howlaha guud tahay, wasiirka howlaha guud oo Soomaaliya o dhan baa tahay iyo guriyeynta. Labadaa arrimood baanu aada isaga ilaalinay: ajnabiga saameyntiisa iyo muxuu ahaa in dalka dagaal ka dhaco, weliba Xamar khadkii cagaaraa soo noqdo oo dagaal ka dhaco. Aad baanu isaga ilaalinay. Mar baa waxaa la damcay dagaalkii dekada ka dhacay dowladda iyo in laga dhigo madaxtooyada, laakiin waa ka gaaray, waanan sheegnay inaysan ahayn, si kale ay isu ganacsatay iyo Xamar madaxtooyada isku dhacday. Marka arrintii dib u heshiisiinta oo lagu ballamay oo Etoobiya ay influencegeeda lahayd, waxaa khasab nagu noqotay.
Arrimaha dibadda haddaad xoogaa ka sheegi kartid, maxaad ka
Wax horumara oo hadda
Safaaradaha dib u furteen ma jireen? Maya.
May, laakiin safaarado awal shaqaynayo safiirro iska joogeen oo boorka laga jafay waa jireen.
Laakiin Kuwa ka mid ahaa?
Baris ayaa ka mid ahayd, safaaradda Baris baa ka mid ahayd, Talyaaniga ka mid ahayd.
Idinkaa u magacaabay ma ambassador baad magacaabay?
May, waa joogeen raggii hore joogay.
Ha. Ma siis aqoonsi baad siisan miya mise danjirayaashaas?
Ha. Jarmalkaa ka mid ahaa, Sacuudigaa ka mid ahaa, Kuwait baa ka mid ahayd. Meelihii hore ay joogeen Bakistan inay ku jirta baan u malaynayaa. Laakiin wasaaraddu mar bay tiri ha la soo galo kulle. Waa la soo galay. Wasiirada ay qaarkood, anigu aan ku jiro, ayaa waxay siinayeen muxuu ahaa wacyigelin iyo hawsha laga rabo iyo sida wax u socdaan iyo dowladdu muxuu ahaa markii bilowgiiba waa u yeeray. Muxuu ahaa wasaaradaha kale oo dalka, arrimaha gudaha iyo difaaca iyo
Waxaad kaloo ku guuleysateen inaad IGAD fadhiisataan.
Iyadana fadhiisano AU-da waxaaba la asaasay 2000 baan bartankeedii Agosto meelahaasaa nimid, moogtahay.
AU inaad tagtaan oo AU inaad tagtaan.
2001-dii waxaa fadhiisatay Africa oo dhan magaalo la yidhaha Sirti
Waad ka qayb gashay.
oo lagu asaasay maya AU-da. Markii hore OAU bay ahayd, Organization of African Union. Markaan Qadaafi baa maalgelinayay African Union organizationka iyo waxaa inta laga daayo in Africa la midoobo, Itixaad Alafriqi loo bixiyo. Waa ka qayb galnay. Weli waxaan xasuustaa fanaaniin baan geynay dowladda muxuu ahaa Libyan. Waxaan weydiistay anu shakhsiyan in ay noo soo dirto diyaarad weyn. Fanaaniinteenii baa la qaaday, Beldowlaa laga qaaday. Intay sii socdeen bay waxay alifeen hees, riwaayad cajiiba. Fanaaniinta Africa o dhanna waa casibnaayeen. Africa oo iswada leynaysa oo isticmaalkii isku darayo, nin cad ku dhex jiro. Dabadeedna qorax baa waxay ka soo baxday magaalada Sirta agteeda, badda Libiya. Qadaafi baa ku dhex jira. Wuu soo baxay, dadkii isticmaarkiibu cayriyey, dadkiibu gacmaha isu saaray. Africa green, maxaa la yidhahdaa, cagaar iyo xoolo dhalay iyo adduunyo. Meeshii markay tageen waxaa madax ka ahaa Siciid Xarawo, nin la yidhahdaa madax ka ahaa, Allah u naxariista.
Yaa alif ya.
Fanaaniinta markaas number one bay noqdeen. Waxay galeen kaalintii koowaad fanaaniinta Africa oo dhan. Waagii horena waa geli jiray dee Festac, yaad garanaysaa, muxuu ahaa Nigeria lagu qaban jiray 77-kii, 74-tii iyo diyaaraddii baa lagu soo celiyey, saacadaha la soo siiyey, dahaba, adduunyo. Annaguna meesha madaxweynaha iyo aniga iyo Yuusuf Dheeg iyo haddii Alle kuu roon yahay wasiirka maaliyadda ayaa tagnay. Ma xasuusto inuu Buuba inuuna raacay. Marka xubin baan noqonay. Madaxweyneyaal kalena way sarkeen madaxweynaha oo iska mid uu ka mid yahay President Asiyaas oo markaa la is arkay, laguna heshiiyey in Etoobiya la iska caabiyo oo la daa la yidhaahdo arrimaha iyaga noo daa.
Markaas dagaal baa dhammaaday Eritrea iyo Etoobiya. Dowladda Eritrea na dalabtay, wasiirka arrimaha dibadda yaan is aragnay. Wuxuu yidhi, ma annaga idiin nimaadna mise waa noo imanaysaa? Anaa madaxweynaha keenayaan. Labada madaxweyne waa isu geynay. Waxaa lagu heshiiyey inaanu isku doon saarannahay, ayaguna inay diyaar u yihiin inay muxuu ahaa wixii aynu gelinay 30kii sano ay halgamayeen nabad u halgamayeen dowladnimadooda inay gacanna siiyaan. Halkaas heshiis ka bilow ee kama bilaaban waagii dhaweydoo uu Farmaajo yimid, kama bilaaban.
Waxaad kaloo ka qayb gasheen shirkii Qaramada Midoobeed ee loo bixiyey Millenniumka.
Haa.
Waad
Waa ka qayb gal, waa ka qayb gal.
Waad tagteen.
Haa.
Miyaad
Kii markii African Union intaan la gelinna, IGAD baa horreysay 6 sano iyadoo aan la shirin oo Uganda ka baxday, Soomaaliya maqan tahay oo Etoobiya ay dominant tahay, ay iyadu gacanta ku hayso, yaa Suudaan lagu qabtay markii u horreysay. Marka waa ka qayb gallay, golaha wasiiradaa fadhiistay Soomaaliya, anigaa la ii doortay inaan shirka tago, wasiirkii arrimaha dibadda matalo. Buubaa wuxuu jiray Sacuudiga oo muddo jiray 6 bilooda. Yuusuf Dheeg oo xildhibaan ah ayaan israacnay oo wafdiga ku jiray, iyo nin la odhan jiray Rashiid. Meesha markaan tagnay, Misfin oo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu la hadlay Buuba. Aniga waxaa la ii qaabilay wasiir warfaafin keliya. Wasiirka warfaafinka igu yimid oo Suudaan airportka, kii arrimaha dibadda ima iman. Qol gaaroo iska yar baa lay siiyey. Dabcan ra-iisul wafdigu wuxuu leeyahay janaax buu leeyahay. Buubaa baa yimid, qolkii weynaa baa la siiyey. Dowladda Etoobiya marka tiri ninkaana wasiirka arrimaha dibadda ah. Dabeedna subaxdii markii shirka la furayey baa la isugu yimid qol yaroo dee wasiiradu ay isku bartaan oo shaaha lagu cabo. Wasiirkii arrimaha dibadda oo Suudaan baa wuxuu yidhi, dowladaha IGAD waa toddoba dowladood. Mustafa Cismaan Ismaaciil baa la dhihi jiray. Haddana sideed wasiir baan ku fadhinaa, maxaa tala ah? Soomaaliya laba wasiir ku fadhida.
Adiga iyo waxaa fadhiya?
Aniga Buubaa, anuu dowladdii soo dirtay. Wuxuu yidhi dee Ismaaciil Buubaa waa wasiir Soomaaliyeed, Soomaalinimada kuma haystaan, waa Soomaali, laakiin anigaa dowladdii soo amartay inaan meesha imaado, isagu maba jooginba. Marka Misfin baa u yeeray, waanu la soconnaa. Misfin iyo isaga mid ha la saaro. Dabeedna wuxuu yidhi, naga baxa labadiinuba. Waxaa yidhi, dowladda dowlad amar ma siiso, haddaan baxo dee airportkan aadaya, ma i dhihi kartid baxa. Dowladda waa arrin dembi weeyaan. Kabacdina habeenkii ka horreeyey aan loobi fiican galay ayaa waxaa taageeray wasiirkii arrimaha dibadda oo Jabuuti oo dee dowladdan wax ka soo dhisay, Cali Cabdifaarax, oo yidhi hadduu baxo Zakariya annaguna waa baxaynaa. Weliba anu waxaan idhi IGAD annagaa sameynay, Maxamed Siyaad Barraa sameeyey, waa la ogyahay, iyo Ismaaciil iyo Xasan Guuleed. Waxaanuna u sameynay dee in gobolka uu isku fiicnaado oo wax istaro haddaan annagu ka baxno. Waxaa kaloo hadlay nin la oran jiray Cali Saciid oo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ah oo yidhi annaguna waa baxayna. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya iyo gabar ka socotay wasiirka arrimaha dibadda oo Uganda ah. Uganda markaas waa la soo celceliyey, markaasay ka qayb galaysaa. Marka habeenkii baan shaqeeyey. Kii Kenya waxaan ku idhi shirka Soomaali loo qaban doono waxaan rabnaa annagu Kenya inaan ku qabanno. Misfin iyo waxay rabaan in lagu qabto Addis Ababa, annagoo Addis Ababa ma rabno. Wuxuu yidhi berri waa ku taageeraya. Maanta shirka la iman mugta. Gabadhii baan u tegay, waxaan ku idhi annagu waxaan rabnaa shirka inaan ku qabanno Kampala, laakiin Etoobiya waxay rabtaa inay afduubto oo ku qabato Addis Ababa, annaguna nimankaas dagaal baa naga dhexeeya, ma rabno. Berri aan idin taageerayaa bata. Horta saasaa waxaan ku helay wasiiradii oo dhan Markii kii Etoobiya laga reebo, kan Suudaan isagoo cod ma siinayo, dee waa dhexdhexaad mogta. Marka waxaan noqonay Soomaaliya, Eritrea, Kenya, Uganda iyo Jabuuti, shan laba dowladood baa naga maqan. Wasiirkii markaan ku iri, Wasiir amar ma siiyo, imana isbixin kartid, haddaan bixanana shirku waa burburayaa. Buubaa buu yidhi, bax.
Wasiirkii arrimaha dibadda
oo Suudaan, wasiirka arrimaha dibadda loo saaray.
Laakiin in isaga marka sababta looga reebay wafdiga waxay ahayd uu dalku ka maqnaa, soo ma ahayn? Haddii
Dalku ka maqnaa, cilaaqaadkana waa la ogaa Misfin iyo isaga. Marka golihii wasiirada fadhiistay iyo ra'iisul wasaarihii maca madaxweynihii, anaa lay diray. Weliba waxaan isku sii aragnay Jabuut, Dubay.
Marka markuu imaanayo Khartuum imaanayo, isagoo aan dowladdii dhexe la hadlin oo madaxweynihii aan la hadlin buu soo
Ma jirto, Absolutely, ha. Weliba fiiri, hameenkii intaanaan soo gelin Suudaan toos uma tegi karra annagu, waxaanu aadnay Dubay. Waxaa nala socday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo Cismaan Jaamac Caliya iyo Xuseen Saalax oo wasiiru dowle ah oo iyagu London reerkooda u socda. Galabtii markaan soo degnay, Allah u naxariistee, Kimiko baa noo yimid, aniga Yuusuf Dheeg. Wuxuu yidhi, galabta waxaan soo diyaarad isku diyaarad ka soo raacnay Jidda Buubaa, idinku shirkaa u socotaan soo maaha? Isaguna shirku u socdaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo Xuseen Saalax iyo Yuusuf Dheeg oo reer ahaan ay isxigaan ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, ayaan u tegey. Waxaan dhahay, saasaa jirta, la hadla, anuu ma haysto, saaxiib baan nahay, laakiin aniga dowladdii baa amar isoo siisay, marka inaan shaqadii qabto waa ku khasbana. Yuu iigu iman Kharduum. Madaxweynuhu markuu yimaado ha yimaado, waa yidhaha, maxaa ninkaan aniga booskayga u gelisay? Waa la hadleen, habeenkii o dhan bay la hadlaayeen, maya, waa diiday. Taasaan ognahay. Marka subaxdii baan baxnay, waxaan ognahay inuu naga daba imanayo.
Inaad isqabataan oo idinkoo weli curdan oo hadeertaan dowladdiina ay cusub tahay, maxay sameynaysaa?
Saamayntii Saamayntii dowladdaas ajnabiga ah baa halkaa gaartay wasiiradayadii inay qaar iyadu keligiis ma ahayn, rag golaha wasiirada rag baa waxay samayn jireen markaanu fadhiisanno telefishinkay telefoonkay furayaan, waxay la hadlayaan nin intelligence Addis Ababa jooga, uu dhegeysanaya.
Muuqaal sidee ay gudbinaysaa?
Madaxweynuhu aan ogaan golaha wasiirada waxa ka soo baxay Soomaaliya, Cabdiqaasim baa Misfin baa waxaa ogaan jiray Misfin iyo Meles Zenawi. Ilay ma ogtahay 10 sanay ku dhex jirtay dalka oo xididadayadii iyo maxaa la yidhaha unugyadayadii dhiiggay ka mid noqotay, ma garatay? Oo haddeerna weli way tahay, soo maaha?
Haddii isaga aad u banayn lahayd, dhaawac intee la eg buu idiin geysan lahaa dowladda?
Shirka waxaa lagu qaban lahaa, shirka Nairobi lagu qabtay waxaa lagu qaban lahaa Addis Ababa, waxaana ka soo bixi lahaa waxa ay rabto. Inkastoo kii lagu qabtay Nairobina ay dominate garaysay oo Misfin iyo waxaan leeyahay ninka la oran jiray Gabre iyo saddex nin oo kaloo la socotay ayaa la wareegay. Inkastoo dowladda shirka martigelisa ay Kenya tahay, ninka guddoomiyaha shirka ah Kabligaad ma waxba kama ahayn. Ilaa markii dambe aniga aan isku dhacnay ninka la yidhaahdo iyo raggaygii, bahalkii muxuu ahaa, Gabre. Waan ku yidhi, wuxuu ka soo buuxiyey ergadii shirka ayuu wuxuu ka soo bixiyey dad aan shaqo ku lahayn oo Nairobi Islii ku qayla oo rag iyo dumara, ma garanaysaa? Marka toos baan aniga isaga u dirar iyo raggaygii kaleba. Marka meel fagaarahan ku diriray, wuxuu yidhi, maxaa naga rabtaa? Markaan wuxuu yidhi, ilaa aada ogolaataan inaad tihiin Abasiiniyaan caasiyoobay. Fiiriya, haddeer magaalooyinka qaarkood Soomaaliya markaad tagtid, meheradaha ka furan Abasinia ay ku qoran tahay cinwaankooda, magacooda Abasinia, timajaraha Abasinia, dukaanka Abasinia. Ya haddeer meelaha qaarkood markaad tagto, indhahayga anigu aan saaray, ma been marka sheegayo. Marka inaad yaa furtay, rag iyagu soo direen bay u furanta. Ile ma ogtahay intelligencegeena ama qolada muxuu ahaa nabadgelyada gudaha ku shaqa leh, hay'adda siyaasadda ah oo ciidanka ah, waxyaalaha loo baahan yahay shaqadooda xooggooda inay qabato halkaa wey, si ay nooga sifayso dadkan muxuu ahaa xabashida ah. Marka Abasiniyan baa tihiin buu yidhi, caasiyoobay oo weliba dhulka hoose degan, xoolaha noo dhaqi jiray, noo muxuu ahaa, noo lisi jiray, noona qali jiray. Ilaa taa adduunkaa wuxuu idin khaldamay 60kii, waa warkii ninka la yidhaahdo Xayle Salaase. Ilaa aada ogolaataan marka arrintaas idin dayn mayno oo baasboor iyo bidaaqad, maxaa la yidhahdaa bidaaqadda, maxaa lagu dhihi jiray af Soomaaliga, kaar aqoonsi oo Etoobiyana aada qaadataan. Waxaan ku yidhi, niyow, annagu waxaan haysanaa qarnigii 15aad inaanu ceeriinka idinku khasabnay, oo hadda Addis Ababa makhaayadaha markaa maraysid, labadaa qowlal baa waxaa arkaysaa dhiig ka daahaya makhaayad dad fadhiya oo ceeriin cunaya. Meelay adduunka ka dhacda ma jirto.
Waxaad la gasheen.
Waa laysu faanaya de marka adiga ma ogtaha.
Waxaan rabaa
Marka meeshaasaan isugu dhaaranay waagii dhoweyd. Waxaan farta ugu fiiqay meeshaan isugu dhaaranay Embagaati bay ahayd. Marka waxaan idhi, haddii aad iska kaa'idayn weydaan, waxaas ka xun baan idin baraynaa, oon hadda rabo inaan afka meeshaan ka sheego, oo ka xun inaad cuntaan. Nadaaya nama taqaaniin.
Waan gartay. UN-ka yaad u dirteen oo idiin fariistay markaas? Mise ma jirin?
May, waa jiray.
Haye, yuu ahaa qofkaas?
UN-ta waxaa loo diray Maxamed Cabdixaashi walaalkiis oo ahaa diblomaasi ahaa, halkaan Xamar buu ku dhintay. Naynaas buu lahaa, naynaastiisi hadda waa iga maqan tahay. Maxamed Cabdixaashigii mar noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, walaalkiis ii sheeg, nin caan u ahaa, ninkaasaa loo diray oo joogay. Marna waxaan u malaynayaa in loo ha isagaa joogay, isagaa Cabdiqaasim magacaaba.